Weli waxaa socda shirarkii gaargaarka ahaa oo intooda badan ay albaabada u xidhan yihiin. Qodobka laga doodayo oo in meel laysla dhiga la doonayana waxa weeyaan hoggaanka cusub iyo qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markiisii hore loogu dhawaaqay magac ahaan, balse hadda qorshaha uu yahay in hoggaan iyo nidaam lagu wado, qaanuun iyo ahdaafna leh, ilaa caawa laysla dhiso. Kadib birrito waxaa bilaabanaya shirarka ku saabsan ama qodobada in la jexjeexo ay tahay, gaar ahaan waxa laga yeelayo khilaafka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxdiisa ku shirsan magaaladan Kismaayo iyo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka, oo kow ay ka tahay dastuurka laysku haysto, nooca doorasho ee dalka uu gelayo iyo xilliga doorashada ay dhacayso. Waana saddexda qodob ee tiirdhaxaadka u ah khilaafka dowladda dhexe ee federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u dhexeeya. Wararkan wixii ka soo kordha hadba sida ay noo soo gaaraan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa hadduu Allaha awoodda la oggolaado.